Si fiican baan u xasuustaa gabaygaa Dugyar wakhtigu soo baxay. Anaa weydiiyey oo anigu waxaan ahay geeley, waxaan ku dhahay, "Xasanoo, dugyar waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Dugyar waa dibigu markuu beeraha qodayo ee uu daalaa la yidhaha dugyar, si uu haddana shaqada usii bilaabo." Halkan waxaan ku hayaa buuggii saaxiibka ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame. Xasan Daahir markii ugu horreysay 2003dii ayaanu ku wada biirnay kuliyadda tababarka macallimiinta ee Jaamacadda Camuud. Nasiib wanaag waxaanu noqonnay isku faculty baanu noqonnay, waxaanu noqonnay math physics department baanu noqonnay, aniga iyo rag badan oo isagu ka mid yahay, oo uu Axmed Abukar ka mid yahay, agaasimihii hore, oo ka mid yahay Cabdinaasir Cali Saalo oo ah imika madaxa Save Children, oo uu ka mid yahay Cabdifataax Arsenal oo ah imika la taliya sare oo wasaaradda waxbarashada ah, rag badan oo aanan magacyadooda soo koobi karin. Markaa waxaanu ahayn lodkii ugu horreeyey ee loo qaatay in loo tababaro macallimiin dugsiyada sare ah intay Somaliland jirtay. Xasan Daahir ilaa iyo maalintaa ilaa iyo maanta waxaanu nahay saaxiibo isku dhow. Isku fasalnimadii iyo isku jaamacaddii waxaa noo dheeraatay isku guri iyo isku qolna boardingkii waanu ka degnay. Xasan markaaba wuxuu ahaa abwaan caana oo lodadka iyagii ragga ugu caansana, maadaama uu sanadadaa ugu horreys ka horreeyey secondary-ga uu noqday abwaankii tartankii ugu sarreeyey abwaanada. Dad fara badan oo fanka iyo suugaanta iyo bahda suugaantana Xasan anigaa igu isagaa igu xidhay. Gaariye oo aniga adeerkaya Xasan Daahir bay baray. Xasan abwaanada iminka Soomaalida ugu weyn ayuu ka mid yahay. Xasan hibada gabayga waxaa u dheer luqada, luqooyinka kala duwan, luqadaha kala duwan oo uu Xasan ku yahay baliiq, gaar ahaan luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisiga. Taasi waxay sii korisay imaginationkiisa iyo gabaygiisa iyo hal abuurnimadiisa shakhsiyeed. Xasan dhanka kale waa cilmi baadhe had iyo jeer arrimaha bulshada aad u dersa. Dhanka kale Xasan Daahir waxa uu dersaayoo kale afka iyo luuqadda ayuu dersaa. Xasan Daahir Ismaaciil si fiican baan u xasuustaa gabaygaa Dugyar wakhtigu soo baxay. Anaa weydiiyey oo anigu waxaan ahay geeley, waxaan ku dhahay, "Xasan oo dugyar waa maxay?" Wuxuu yidhi, "Dugyar waa dibigu markuu beeraha qodayo ee uu daalaa la yidhaha dugyar, si uu haddana shaqada usii bilaabo." Xasan waxaan leeyahay, Xasan maanta maaha nin la sheegayo, waa nin sheegan. Waxaa la idhahdaa ninku tigaadi iyadaa la laacdaa. Marka Xasan waxaan leeyahay, saaxiib Xasan, hambali aan leeyahay. Waa diiwaan ay leedahay dhalinyartu, waa diiwaan ay leeyihiin Xasan, maadaama anagii Xasanba ka mid ahayn bahda macallimiintu, waa diiwaan ay leeyihiin, waa diiwaan ay leeyihiin bahda hal abuurka geyiga Soomaalida oo dhan. Markaas saaxiibka waan hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan leeyahay dhammaan ha laga soo qayb galo oo dhagaha ha la amaahiyo. Waxaanan hubaa in uu idinku casuumi doono murti iyo suugaan aada u culus. Waxaan leeyahay Allah ka raalli ahaado, garabkaagaanu taaganay, saaxiib.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.